Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa habeennimada xalay dablay hubaysanay ay dil ugu geysteen, Allaha u naxariistee, nin iyo xaaskii abbaare 9-kii fiidnimo, xilli ay markaasi kusii socdeen guriga ay ka degan yihiin magaalada. Waxaana lamaanahani ahaayeen kuwo dhowaan nolosha ku midoobay. Dablaydii geysatay dilka ayaa goobta ka baxsaday, iyadoona ciidamada booliska ee gobolka Sool isla markiiba ay gaadheen goobta, kuwaasi oo ilaa xalay wada howlgallo ka dhan ah ciddii geysatay dilkaasi. Maydka labada marxuun ayaa la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, Cali Axmed Shire, ayaa faahfaahin ka bixiyey dilkii xalay ka dhacay Laascanood iyo howlgallada ay wadaan laamaha ammaanku. Sidoo kalena waxa uu tacsi u diray ehelkii, qoyskii iyo shacabweynaha gobolka Sool ee ay ka baxeen lamaanahan xalay lagu dilay magaalada Laascanood.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Xalay abaara 9-kii oo 10 daqiiqa dhiman shil baa ka dhacay magaalada, dil baa ka dhacay. Laba qof marxuumiin, Allah u naxariiste, baa ku dhintay. Ciidanka booliisku markiiba si deg dega ayuu uga jawaabay goobtii, aaggiiba tegey, waana xidhay aaggii. Marka ugu horeysa waan u tacsiyadeynaynaa ehelkii iyo qoyskii ay dadkaasi ka baxeen. Askarigaasi Maxamed Maxamuud Muuse iyo xaaskiisii oo la socotay ayaa halkaa ku geeriyooday. Dadkii dilay iyo baadhistiina way socotaa. Kolley dad fara badanna waa la qabtay, waa xidhan yihiin. Baadhistii baa socotaa. Dhammaan qaranka iyo qoyskiiba waa ugu tacsideynaynaa geeridan xalinta leh. Ciidanka booliiskuna wuu daba socdaa ciddii dhibaatadaa geysatay, dhibtaa geysatay. Cidna waa u xidhan tahay, dad baa laga qabtay badan. Wixii dambena insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo dib baanu kasoo sheegi doonaa. Baadhistu way socotaa. Ciidanka booliiskuna wuxuu u taagan yahay habeen iyo maalin inuu waajibkiisa qaran guto. Wixii dambe faahfaahinana insha Allah haddii Ilahay yidhahdo dib baanu kasoo faahfaahin doonaa. Baadhistuna way socotaa. Waxaana ballan qaadaynaa, ciidanka booliisku ballan qaadaya gobolka Sool, inay siday tahay waajibkiisa uu guto qaran. Wixii dhibaatadaas ay gasho, dhibtaa geystay, meel kastay tagaan iyo meel kastay galaanna laga hadhi maayo. Cid kastoo lug ku yeelatana sharciga is arki doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu dadweynaha reer Laascaanood ka codsanaynaa inay ciidanka booliiska gacan siiyaan, nabadgelyadana kala shaqeeyaan, oo xog iyo wixii information ay helayaanba ciidanka booliiska ay la soo wadaagaan. Ciidanka booliiskuna wuxuu ballan qaadayaa in waajibkiisa si heer qaran uu guto.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.